أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38 ee Suuratu Tuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am lahum ma waxay leeyihiin, bal iska badaaya, allahumma waxay leeyihiin, sullamun jaranjarooyin miyay haystaan, yastamicuuna ay wax ku dhegaystaan, fiihi jaranjarooyinkaas, jaranjarooyin ay samada ku koraan oo marka ay soo ogaadaan malaa'igtu waxay ku sheekaysanayaan miyay haystaan oo ay korayaan? Iyaduna ma jidho. Falya'ti ha la yimaado, mustamicuhum kooda wax soo dhegaystay, bisultaanin xujo ha la yimaado, mubiinin oo cad, war la qaadan karo, la fahmi karo, oo xujo ah oo xaq ah oo malaa'igta uu ka soo maqlay, oo ay ka mid tahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiis inaan laga soo dirin. War xujo ah haddii hayaan waxay aaminsan yihiin oo xagga sare ay ka soo maqleen ha la yimaadeen, iyaduna ma jidho weeye. Ama lahum ay bal iska badaaya, alahuma waxay leeyihiin sullamun jaranjarooyin miyay haystaan, yastamicuuna ay wax ku soo dhegaystaan, fiihi jaranjaradaas, fiihi bimacnaa calaa ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Falya'ti ha la yimaado, mustamicuhum kooda wax soo dhegaystay, bisultaanin xujo ha la yimaado, mubiinin oo cad, war la aqbali karo oo la fahmi karo xujo ah haddii cid wax soo dhegaysatay ku jidho ha la yimaadeen, mana hayaan iyaduna. Am lahu lbanaat, war kaloo xun oo ay sheegeen oo Ilaahay ay ku tilmaameen ayaa halkaana lagu sheegay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am lahu lbanaatu, bal iska badaaye, allahma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii miyaa Ilaahay leeyahay oo uu doortay? Walakum idinkuna ma waxaad leedihiin albanuuna idinkuna wiilashii miyaad isa siisay? Oo nimankii Carabtaha qaybo ka mid ah waatay rumaysnaayeen malaa'igtu inay yihiin banaatullah, Ilaahay gabdhihiis, lacanadaha ku dhacdo. Wa tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Markaasa Ilaahay wuxuu ku eedeynaya: war idinku gabdhaha waad necabtihiin, wiilashana waad jeceshihiin. Gabdhihii idinku aad nabcaydeen miyaad Ilaahay siiseen? Idinkuna wiilashii aad jeclaydeen miyaad qaadateen? Arrintaas oo cadaalad darra ma ah. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay, ajran abaalgud miyaa weydiisatay, ujuuro miyaad ku weydiisatay risaalada iyo dacwada iyo xaqaa soo gaarsiinaysa? Oo fahum iyagu min maqramin, min maqramin qaanbixin xaggeed, muthqaluun kuwa lala cusleeye miya? Ujradaa weydiisatay miyay bixin la'yi oo dhib ku noqotay? Waad aragteen mararka qaarkood markii magaha laysu diro ama qofka xoolo lagu yeesho, dhib badan buu ka maraayo, culays badan buu ka maraa. Maxaa yeelay waa qaan qofkii laga rabo, ma hawl yar. Marka waxaa la leeyahay dacwaday xaqa soo gaarsiinaysid miyaad ujuuro ku weydiisatay inaad kharash ay ku siiyaan, oo kharashkii bixintiisii miyay la cuslaadeen oo dhib ku noqotay? Iyaduna haddii ma jidho weye. Am tas'aluhum bal iska badaaye, atas'aluhum ma waxaad weydiisatay ajran ujuuro miyaad weydiisatay? Oo fahum iyagu min maqramin qaanbixin xaggeed ujuuradii ay qaanteedii bixinayaan muthqaluun kuwa la cusleeye miya? Iyaduna ma jidho. Sidaa daraaddeed xaqa waxay ku hor istaagi karaan ma jidho weye. Am cindahum bal iska badaaye, a cindahum agtooda ma waxaa ah alghayb, ma qayb bay hayaan, loox maxfuud miyay akhrisanayaan oo waxyaalahay ku andacoonayaan ay ka heleen, ma qeybkay ogyihiin? Am cindahum agtooda ma waxaa ah alghaybu ay cilmu lghaybi, qeybka ogaalkiisa miyay hayaan? Oo fahum iyagu yaktubuun ma qeybkiibay qorayaan oo waxay soo ogaadeen miyay ka qorayaan? Oo waxyaalaha ay aaminsan yihiin baatilka ah ma qeyb bay ka ogaadeen? Iyaduna ma jidho wey. Am yuriiduuna bal iska badaaye, a yuriiduuna ma waxay doonayaan oo nebiga ay la doonayaan calayhi salaatu wasalaam Kaydan, dhagar miyay raadinayaan? Shirqool miyay rabaan nebiga inay u degaan calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday? Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, hum iyaga uunba almakiiduun, kuwa shirqoolka loo degayo oo dhagarta loo degaya iyaga wey. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, wayamkuruuna wayamkuru Allah, wallahu khayru lmaakiriin. Qofkii shirqool cidu dega oo god u qoda, mid ka weyn baa isagana loo qoday, shirqoolkiis isagoo aakhirka kusoo laabanaya. Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan? Bal iskaba daaya, ay yuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, shirqool inay u dhigaan iyo dhagar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum iyaga unba almakiiduun, kuwa shirqoolka loo degayo la dhagrayo iyaga wey. Am lahum, bal iskaba daaye, alahuma waxay leeyihiin ilaahun, macbuud miyay leeyihiin oo ay isku hadlaynayaan oo gayrullah, Allah aan ahayn? War Allah aan ilaah ahayn oo in la caabudo mudan miyay leeyihiin oo ma taas isku hadlaynaya? Iyaduna ma jidho weye. Adduunkan Allah mooye cid kale oo cibaado mutaysatay kama jidho, ilaah kalena haddi maba jiro. Am lahum, ay bal iska badaay, alahum waxay leeyihiin ilaahun, macbuud miyay leeyihiin, gayrullah, Allah aan ahayn? Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo hufan, ay usabixu Allah, Ilaahay ayaan nasahaya oo xumaanoo dhan iyo waxaan laa'iq ahayn aan ka nasahaya, camaa yushrikuun, waxay Ilaahay wax ugu darayaan Ilaahay baa ka nasahan. Subxaana Allah, Allah ayaa hufan oo ka nasahan oo ka fog camaa yushrikuun, waxay wax ugu darayaan. Wain yarow, hadday arkaan, kisfan, gabal hadday arkaan, min asamaa'i, oo samada xaggeeda ee ka yimid, samada xaggeeda ka ahaaday, saaqitan, xaal uu yahay gabalkaas mid soo dhacaya oo ku soo dhacaya, yaquulu, waxay odhanayaan, saxaabun, kisfigaas ama gabalkaas samada ka soo socdaa, saxaabun, daruur weeye, markuumun, oo isdul fuushay, daruuro badanoo isdul saaran weeye, saasay odhanayaan. Macnaha cinaadkooda iyo sida Ilaahay xaggiisa marna aanay uga filayn in la cadaabo oo bilaayo ay ku dhacdo, xataa hadday arkaan samada wax ka soo socda oo samada ka soo dhacaya oo ku soo socda, waxay odhanayaan, war waa roob waxa noo da'ayaho, daruur isdul saaran weeye. Waa kaas sidii nimankii reer Caad ee markii maxaanka daruurihii ee la tusay oo tii ugu madoobeed ay doorteen, taa waa tii lagu halaajiyo, lagu baabi'iyey. Marka waxa kan cadaab weeye, maba rumaynayaanba. Wain yarow, hadday arkaan, kisfan, kisafan haddii la akhriyo bimacnaa jamac bay noqonaysa oo jamcu kisfah bay noqonaysa, laakiin kisfan haddii la akhriyo siinka la reebo, kaafkana saa loo hoos dhigo, markaa qidca hal gabal keliyay noqonaysa. Min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dhacaya, saaqidan, xaaluu yahay gabalkaasi mid soo dhacayo, iyaga ku soo dhacaya, yaquuluu, waxay odhanayaan, saxaabun, daruur weeye. Macnaha kisfigaas saxaabun waa daruur, markuumun, oo isdul fuushayoo daruur isdul saaran weeye bay odhanayaan, roob baaba noo da'aya. Allah wuxuu yidhi, fadarhum, nimankaa iska daayo, faraha ka qaad, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmayaan, yowmahum, yoomkoodii, alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquun, ay wada dhimanayaan. Waa maalinta qiyaamadu ay dhacdo, maalinta qiyaamadu ay ka dul yeerayso oo buunka la afuufayo oo ay wada dhiman doonaan, waa imaanaysaa maalintaa, iskala sug. Fadarhum, iska daa, waa intii hadda jihaadkaan la waajibin, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, yoomkoodii, alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquun, ay dhimanayaanoo maxaan ku la wada dilayaho kulligood ay dhammaanayaan. Yuscaquun macnaha ay dhimanayaano kulligood ay wada baaba'ayaan. Yowma ka bedel maalin weeye maalintaas, laa yugnii aanu difaacayn, canhum iyaga xaggooda, kayduhum dhagartoodii iyo shirqoolkoodii, shay-an, waxba ka tari maayo, waxba ka difaaci maayo. Walaa hum mana aha maalintaas yunsaruun, kuwa dibadda looga soo hiilinayo oo cid kale u soo gurmanaysana ma aha maalintaas. Iyaguna waxma taransan karaan oo shirqoolkoodii iyo wixii xaq ay kula dagaalamayeen maalintan waxba tari mayso, cid kale u soo gurmanaysaana ma jidho. Yowma maalin weeye maalintaas, laa yuqni aanay difaacayn, canhum iyaga xaggooda, kayduhum dhagartoodii waxba ka tari mayso, Ilaahay cadaabkiisa kama dhicinayso, shay-an waxbana ka difaaci mayso. Walaa hum mana aha yunsaruun, kuwa loo hiilinayaho cid kale ay u hiilinaysana ma aha. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab ayaa u sugnaaday, duuna daalik, cadaabka aakhiro ka sokeeya.
Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuun, intaan aakhiro la gaarin adduunka in lagu cadaabi doono maba ogaba. Cadaabkan culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa Beder, nimankii reer Maka oo aayaadkana tooskay ugu soo degayeen markii nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa ay dhibeen oo Madiine ay u haajireen. Dagaalkii ugu horreeyey oo dhacay waa tii nimankii madaxdoodii kibirka badnaa meesha waa tii lagu jaray. Marka cadaabku kaa weeye baa layidhi. Tafaasiirkan culimadu waa geliyaan, laakiin kaa un baan ka qabsanayna. Abaaro iyo dhibaatooyin kale iyo waa la sheegay, oo culimada qaar baa waxay duuna daalika waxay u noqonaysaa Badaro, macnaha Badar intaan la gaarin ayaaba cadaabyo kale, abaaro iyo faqri iyo dhibaatooyin kale Ilaahay ku imtixaamaya. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban cadaab ayaa u sugnaaday duuna daalika cadaabka aakhiro ka sokeeya intaan la gaarin oo adduunkaa lagu cadaabaya. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo rumayn mayaan. Wasbir adkayso rasuulka Ilaahayow lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Wax allaale wixii Ilaahay kuu qadaro iyo Ilaahay maamulkiisa ku sabur, isagaa khayr ku ah. Wasbir adkayso lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa wax kastoo Ilaahay kuu qadaro ku sabur oo Ilaahay uu ku faro. Fa innaka adigu biacyuninaa indhahayaga ayaad macnaha ayaan kugu hayn, biacyuninaa ilaalintayada iyo dhowritaankayaga iyo difaacayaga ayaad ku sugan tahay. Fa innaka adigu biacyuninaa, waynu nidhaahnaa hebel ishaa lagu hayaa, macnaha waa loo jeedaayo waa la ilaalinaya, macnaha Allah ayaa indhaha idinku hayo idin ilaalinaya wey. Wasabbix fa innaka adigu biacyuninaa ilaalintayada ayaad ku sugan tahay. Wasabbix nasah oo tasbiixso bixamdi rabbika, ay multabisan bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan. Subxaanaka allahuma bixamdika dheh xiina taquum, marka aad istaagaysid Ilaahay u tasbiixso. Markii hurdada aad ka kacdid waa lagu fasiray, fadhiyaalka markaad ka kacdidna waa lagu fasiray. Waana tay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu intuu meel fadhiisto waxyaalo ay ka dhacaan aan fiicnayn oo markuu hadhow kacayo uu yidhaahdo subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, dembigiisii meeshaa wixii ka dhacay oo dhan Ilaahay waa u dhaafaa. Ducadaa marka kafaaratulmajlis baa la yidhaahda. Meel kastoo la fadhiisto waxbaa iska imaanayaho, waxaa laga yaabaa in wax badanoo fadhigu diriro aan fiicnayn in la sheego, ducadaasaa la akhristaa. Marka markii hurdada aad ka kacdid waa la yidhi wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan xiina taquum markaad istaagaysa, oo markaas maxaan ku idhaahdaay labadii ragcadood salaada subax ka horreeyey waa la yidhi. Wa min alleyli habeenkii qeyb ka midana fasabbixu tasbiixso oo macnaha tuko, waa salaatuleylkii waa la yidhi. Maqribkii iyo cishihiina waa la yidhi, maxay labaduba salaada habeen la tukado weye. Wa min alleyli habeenkii qeyb ka midana fasabbixu tasbiixso oo ama salaatuleyl u istaag ama salaadaha faradkaa tuko. Wa idbaara annujuum xidiguhu markay daba jeediyaan oo waagu uu soo baryayana markaasna tasbiixso oo tuko. Salaada subax ayay culimmadu in badan ku fasireen, maxaa yeelay markaas macnaha waagu uu baryo salaada la tukadaa waa salaada subax. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Halkaana waxaynu ku bilaabanaysaa suuratu Najmi. Aayaadkeedu waa 62 aayadood, waana suurad makiya ah oo soo degtay hijradii nebiga ka hor sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi wannajmi, ururtii baan ku dhaartay, idaa hawaa markii uu hoobto, oo xidigaha lixaha ah ayaa culimada in badan ku fasireen, ama ururta markii ay dhacaano macnaha dadka ay ka qarsoomaan, ileen xidiguhu ma daataano meel kuma dhacaane, innaga unbayna ka qarsoonaadaan intii shaydaanka markaas lagu garaacayo oo lagu ganayo mooye. Wannajmi ururtii baan ku dhaartay, idaa hawaa markuu hoobto oo macnaha uu libdho wey. Maa dalla ma dhumin, saaxibukum saaxiibkiin ma dhumin, wamaa gawaa mana baadiyoomin. Ilaahay wuxuu u dhaartay subxaanahu wa tacaala taskiyeyn uu taskiyeynayo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nimankii gaalada ahba Ilaahay wuxuu ku leeyahay saaxiibkiina Maxamed ah Ilan iyagu ka dhashay, la degaan buu ahaa, way yaqaaniin, saaxiibkoodoo kale buu ah. Saaxiibkiina Maxamedi horta ma dhumin mana baadiyoobin. Oo dalaalka waxaa markaan loo jeedaa qofku cilmi la'aan inuu meel daran ka dhaco isagoo jaahil ah. Riwaayadana waxaa loo jeedaa macnaa isagoo cilmi leh wadadii xaqa ahayd inuu ka leexdo oo si kas ah uu u dhumo. Labadaa midna kuma sifaysna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaba Ilaahay baa ka beri yeelay. Maa dalla, ma baadiyoobin, saaxibukum, saaxiibkiina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa gawaa, mana dhumin oo xaqii isagoo og kama dhumin. Wamaa yandiqu, ku hadli maayo, cani ilhawaa, hawadiisana ku hadli maayo. Waxa uu ku hadlayana waxuu hawadiisa iyo dookhiisa iyo rabitaankiisa uu ka helay ma aha. Muxuu yahay? Waa kan: in huwa maa huwa, ma aha ee nudqigiisa waxa uu ku hadlaya, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma aha, yuuxaa, oo loo waxyoonayaho, Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu ku taskiyeynayaa wax kasta oo Nebiyullaahi Maxamed uu ku hadlo calayhi salaatu wasalaam oo macnaha diin ah baa laga hadlayaa inay tahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo degay, ama Qur-aanka ha noqdo ama xadiiska ha noqdo. Oo waxay nas ku tahay aayaddaani xadiiska nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxyigii labaad Ilaahay xaggiisana looga waxyooday. Waa kan: wamaa yandiqu, ku hadli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, can ilhawaa, hawadiisa kama hadlo iyo waxa naftiisu ay rabto iyo dookhiisa wuxuu ku hadlayaa kama imaan. In huwa maa huwa, ma aha waxa uu ku hadlaya, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma aha, yuuxaa, loo waxyoonayo. Callamahu, waxaa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi Qur-aanka waxaa u keenay shadiidulquwaa, xoogagiisu midka ay daran yihiin oo aada iyo aad u xooga badan, malaku Jibriil weeye, kaasoo duu miratin, qurux u saaxiib ah ama caqli siyaado ah u saaxiib ah. Fastawaa, wuu kor noqday, ay irtafaca. Callamahu, waxaa baray Qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam shadiidulquwa, waa jamcu quwa, awoodaha xooga badan midka u saaxiibka wey. Waa min baabi idaafati asifa ilaa mawsuufiha. Quwadda iyo awoodda Ilaahay siiyey malaku Jibriil ayaa waxaa lagu sifeeyey haddana shadiid inay tahay, mid xoog badan. Duu miratin, mirada laftigeeda xoogga waa lagu fasiraa, oo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga garanaya. Nebigu uu yidhi: laa taxilu asadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin qawiyin. Sadaqadu macnaha sawiyin baan leeyahay, sadaqadu xalaal uma aha qof qani ah oo xoolo haysta, walaa dii miratin, mid xoog u saaxiib ah, sawiyin oo jirkiisu uu dhammaystiran yaho shaqaysan karana, sadaqada macnaha zakada loo jeedaaye la siin mayo. Marka Imaam Shawkani oo kale raximah llahu tacaala, maadaama shadiidulquwa lagu sifeeyey malku Jibriil, duu mirah, wuxuu yidhi mirada meeshan waxaa loo jeedaa mid caqli u saaxiiba. Maxaa yeelay mirada Carabtu waxay odhan jireen qofka caqliga badan qof macnaha duu mirah weeye, qof aada u caqli badan. Mirada mar kale waxaa la yidhaahdaa duu mandarin xasanin, qofka aada u quruxda badanna duu mirah waa la yidhaahda. Fastawaa, waa kor noqday malaku Jibriil, macnaha nebiga calayhi salaatu meeshii uu joogay ayuu ku kor noqday. Walxaala huwa, isagoo malaku Jibriil, bil ufuqi, jihadii ku sugan, al aclaa, ee sarraysay. Oo aayaadkan waxaa laynu ku sheegi doonaa laba jeer oo nebigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil sidii Ilaahay uu ku abuuray abuurtiisa uu ku arkay. Ilan inta badan malagu nebigu wuxuu ugu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo suuro bini aadan leh. Maxaa suurada Ilaahay ku abuuray wax caadi oo caadi loo arki karo ma ah, aada ayuu u wenyahay. Wa huwa malagu markaas marka uu kor noqonayo oo nebigu uu arkayo calayhi salaatu wasalaam, bilufuqi, jihadii buu ku sugnaa, al aclaa, ee sare, waa jihada macnaha bari oo qoraxday kasoo kor noqoto, jihadaasoo dhan buu qariyay. Oo xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil baan arkay oo 600 oo baal leh oo hawadii iyo cirkii oo dhanbaba qariyey. Waa ka. Uma dabadeedna danaa, wuu soo dhowaaday malagii, nebigu uu soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Fatadallaa, wuu isa soo raariciyey, Macnaha soo dhowaanshihii hore soo dhowaansho ka dhow ayuu nebiga u soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kor noqday mar kaluu soo dhowaaday. Uma dabadeed danaa, wuu u soo dhowaaday nebiga malagii. Fatadallaa, wuuna soo raaracsamayoo aad buu u soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday uu soo gaaray, macnaha masaafada nebiga uu jiro calayhi salaatu wasalaam, qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkood, ow adnaa, ama kaba dhowba. Qaws waa dee leebka wax laga qaansada wax laga gano wey. Marka laba qaansoo la kala bixiyey, ma 2 mitir mase waa 3 mitir, wax saas oo kale ah, wax weyn maaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin qowseynkan diraacayn baaba loo jeedaa, laba dhudhun baaba loo jeedaa iyo wax la mid ah. Macnaha aad buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu ahaa nebi malagu oo nebiga uu soo gaaray qaaba qowseyni, qaaba bimacnaa qadra wey ama qiida, qowseyn laba fallaaroodoo la kala bixiyey inta ay isu jiraan oo kale in la eg buu usoo jirsaday. Aw adnaa, bal adnaa, waaba uga soo dhowaaday. Fa awxaa, waxa uu u waxyooday malag malaku Jibriil, ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, maakii awxaa uu u waxyooday ayuu u waxyooday, oo waxyi ah oo cilmi badan ah. Waxaa loo ibhaamiyey wax aan laga warrami karin wey. Wax badan buu Ilaahay xaggiisa uga sheegay. Fa awxaa, waa waxyooday malagii, ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa. Inkastoo aan Allah macnaha aan damiirkaas meesha loo celinayo aan la xusin, haddana Ilaahay in loo celinayo la iskuma hayo. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen fa awxaa faacilkeedu waaba Allahba, ilaa cabdihina waa malaku Jibriil, laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay. Maa kadaba, ma beenin, alfu'aadu, qalbigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aa, wixii uu arkay ayaantaas oo suurada malaku Jibriil ay ka mid tahay, qalbigiisu ma diidin oo ma beenin. Maa kadaba, ma beenin oo been kama sheegin, alfu'aadu, qalbigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aa, wixii uu arkay. Afatumaaruunahu, ma waxaad kala doodaysaan gaaloy, calaa maa yaraa, wixii indhaha uu ku arkay oo nebigu uu soo arkay calayhi salaatu wasalaam, miyaad kala murmaysaan? Macnaha inaad kala murataan ma aha eh, waa inaad u rumaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.